Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Tuulaamiin oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aad u qaraar oo dhex maray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya? Halkee ayay tageen ciidankii Jubbaland ee lagu jebiyey deegaanka Tuulaamiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa saddex diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya oo goorlow ka degatay xerada ciidamada militariga Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo xer UK. Diyaaradahan oo halkaas loo geeyey si dhaawacyada loogu soo daabulo askartii Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale halkee ayaa la geeyey askartii Jubbaland ay la carareen ee dhaawacyada ahaa? Waxaa idiin soo gudbin doonaa halka lagu daweynayo oo xogo dheera laga helay. Wararkii ugu dambeeyey: waa imisa khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay dhacay ee soo gaaray ilaa iyo duhurnimadii maanta? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo wararkeena qayb ka noqon doona, haddii Alweyne uu qadaro, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo fariin hanjabaada kulul u diray cid walba oo khiyaano qaran ku eedeysan. Jenaraal Odowaa hadalkiisa maxaa kusoo beegay iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, islamarkaasina Axmed Madoobe lagu eedeynayo inuu qaaday dhacdooyin khiyaano qaran ah? Waxa uu leeyahay Jenaraal Odowaa tiirka ayaa lasoo taagi doonaa cid walba oo khiyaano qaran ku eedeysan. Yuu ula jeedaa hadalkan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Si guud xaaladda magaalada, askarta dhaawacantay iyo khasaaraha dhimashada ee dhaawaca diyaaradahan ee gaaray xili UK iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu qaybtan kusoo koobi doonaa. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya Tulaamiin ayaa waxay sheegayaan in xaaladda deegaankaasi ay tahay weli mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaq iska soo horjeedo laga soo warinayo. Inkastoo dagaalka lagu kala baxay, ciidanka Jubbalandna lagaga itaalonaaday dagaalkii dhacay, haddana waxaa la leeyahay xaaladda deegaanadii lagu diriiray weliba waa mid aada u kacsan. Ciidanka Jubbaland ayaa Madheero galay, iyadoo oo ay wararku qaar ay sheegayaan inay ciidanku qorsheynayaan in mar kale dib isu soo abaabulaan oo ay soo rogaan celiyaan. Dagaalkan ayaa si weyn kaga duwan dagaaladii hore, waxaana uu ahaa mid ay ciidanku ay ka itaal ronaadeen ciidanka Jubbaland, waxaana uu dagaalkan uu dagaaladii hore kaga duwanaa ciidanka dowladda waxaa la arki jiray iyagoo fariisimahooda jooga, kadibna ciidanka Axmedoobe intay ay soo weeraraan guusha ay sidaasi ku helaan ciidanka Axmedoobe, sidii ka dhacday dagaalkii Raas Kamboni. Laakiin Tuulaamiin xalay 2 saac ciidan ka baxay bartamaha magaalada Beled Xaawo ayaa tegay. Waa berigii hore ee saaka hiirtiina dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay. Khasaare dhimashiya dhaawaca oo tirbel ayaa jiro. Taliyaal ciidan ayaa ku dhintay, sida taliyihii booliiska ee gobolka Gedo ee garabka Jubbaland, taliyihii booliiska ee gobolka Gedo ee garabka dowladda ayaa isaguna dhaawac culus oo laga deerinayo uu soo gaaray. Askarta kalena dhaawacyaduna waa mid aad u daran. Haddaba tirada dhimashada dhinacyada geeriyooday ee dhinaca dowladda lix askari ayaa laynoo xaqiijiyey, dhaawacuna intaas wuu ka badan yahay. Laba diyaaradood oo goordhow ka degatay magaalada Beled Xaawo iyo mid kasii horreysay ayaa bilaabeen inay soo ururiyaan dhaawacyada si magaalada Muqdisho loo keeno looguna dabiibo isbitaalka xoogga ee Muqdisho. Askarta diyaaradahan ay soo qaadayaan, diyaaradaha militariga, ma aha keliya askartii ciidanka dowladda ka dhaawacma garabkooda ama garabka general askartii ka dhaawacmay, waxaa ku jiro askar kale oo ka dhaawacmay garabka ciidanka Jubbaland oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya nolosha ay ku qabteen. Waxaa jiro askar kale oo garabka Jubbaland ka dhaawacmay, iyaguna waxaa loola cararay dhinaca Mandheere oo halkaas ayaa lagu dabiibaya. Tiro sax ah lama hayo ilaa iyo xilligan wadarta guud, laakiin ciidanka Jubbaland iyagu ku dhowaad 10 ruux ama 10 askari ayaa la sheegayaa inay ka geeriyoodeen, walow aan cadad rasmiga loo helin oo inaga laftirkeenna aanu ka gaabsanayno inaanu xaqiijino haddii wadartu ay 10 tahay. Laakiin dhowr ayaa jiro oo dad kala duwan ayaan la hadalnay, xiriiro kala duwan aan sameynana, waxaa laynoo xaqiijiyey in khasaaruhu uu aad u badan yahay. Dhinaca dowladda lix askari ayaan laynagu xaqiijiyey geerida, dhinaca Jubbalandna ku dhawaad 10 inay gaarayaan ayaa laynoo xaqiijiyey. Saraakiishana hal sargaal ayaa dhinaca Jubbaland ka dhintay, dhinaca dowladdana hal sargaal ayaa dhaawac ka ah, waana saraakiishii dagaalka hogaaminayay. Ciidanka dhaawaca ah ee Jubbaland inta dowladda u gacan gashay marka laga soo tago, intii kale Mandheere ayaa lagu dabiibaya oo halkaas ayay gudaha u galeen. Janan ayaa sida warkan kii koria ku daawateen dignin u diray garabka Kenya oo uga digay inay soo celiyaan hubka dhinacaas lala galay. Haddaba xaaladda deegaanka waa mid aad u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa weli soconayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan deegaanadii saaka lagu diriray, guulahaas waaweyn ayay ka gaareen. Axmed Madoobe muxuu ka bartay dagaalkan? Dagaalkan wuxuu ka bartay in Janan uusan ahayn nin jilicsan.
Oo lagu soo degdegi karo. Ciidankii uu wax ka badan 3 toddobaad uu abaabulayay ayaana hal mar cagta la mariyey saakay. Haddaba xaaladaha guud waa sidaas. Labadan diyaaradood iyo diyaarad kale oo ka horreysay ayaa dhaawacyada soo daabulayso. Janan ayaa dalbaday in deg deg loo soo gaarsiiyo saddex diyaaradood oo dhaawaca lagu daabulo, waxaana ay taasi ku muujinaysaa heerka khasaaraha inta uu leegyahay. Marka xaaladda guud ee deegaanku waa sidaas. Xabad hadda socota ma jirto, risaas teltel ayaa la maqlayaa. Arrintaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira shakhsiyaadka gala khiyaano qaran in loo ciqaabi doono khiyaanada qaran ay galaan. Bal ila daawo Jenaraal Odowaa hadalkiisa. Ma waxa uu la jeedaa shakhsiyaad uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu khiyaano qaran uu galay, maxkamadna lasoo taagi doono? Hadalkan Jenaraal Odowaa waxa uu ka jeediyey munaasabad ama madal, munaasabad yaanan dhihine, waa madal lagu tooganayay askar iyaga oo askar ka tirsan ciidanka dowladda ah, kadibna Shabaab la shaqeynayay. Waxa ay ku eedeysan yihiin inay khiyaano qaran galeen, tiirka ayaa la geeyey. Janarku wuxuu leeyahay, kastoo muuqaalkiisa uu gaaban yahay, wuxuu leeyahay cid walba oo khiyaano qaran gasha sidaan ayaa tiirka loo soo taagi doonaa oo ma jirto cid looga gambanayo arrintaas. Marka ama mas-uul ahaaw ama askari ahaaw ama wax walba noqo, ayuu leeyahay Jenaraal Odowaa, haddii aad gasho khiyaano qaran waxaad noqon doontaa mid loo ciqaabo. Hadalkan ayuuna magaalada Muqdisho maanta uu ka jeediyey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba maxaa ku biirinaysaa wararkeena qaybta waana nabadgelyo.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaano oo dadkiisi khiyaano oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa. Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa. Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.